Shirkadda Somtel oo magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay hanaanka saami ee lagu yeelan karo shirkadaas. Wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri oo magaalada Kismaayo nooga soo waramaya warkan oo faahfaahinaya.
Shirkadda Somtel Kismaayo waxay ku qabatay xaflad lagu daahfurayay saamiyadda Somtel oo shacabka iyo ganacsatada Jubbaland, gaar ahaan kuwa reer Kismaayo, waxaa usoo baxday fursad ay ku maalgashan karaan shirkadda Somtel. Xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa culamaa udiinka Kismaayo, ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo marti sharaf kale. Daahfurka saamiyadda Somtel ee Kismaayo ugu horeyn waxaa ka hadlay wakiilka guud ee shirkadda Dahabshiil ee Jubbooyinka, Cabdulaahi Guushaar, iyo agaasimaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji.
Caawa waxaynu isugu nimid xafladda daahfurka saamiyada Somtel. Mana aha markii koowaad, 2 sano ka hor ayaa xafladda laga daahfuray magaalada Kismaayo, markaana waa markii labaad. Dadkii horay ugu darsaday runtii waxay faa'iideen 2 sano oo isku xiga, waana fursad qaali ay ahayd. Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay. Kumanaan qof baa hadda wadala shirkadda.
Intaas kadib, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa ogtihiin in magaalada Soomaaliya in laga aasaasay 2010-kii, South and Centralna ay soo gaartay 2008-dii, 2014-kii aan dhaho. Intaas markii shirkadda waxaa ogtihiin in Dahabshiil ay badbaadisay shirkad hore oo suuqa ka bixi rabtay, oo aan dhaqan Soomaalida inta badan aan lagu aqoonin ah inay shirkadii badbaadiso, iyadoo shirkado qaarkood aan lagu yaqaano inay iska qardajeexaan ay suuq cusub samaystaan. Laakiin waxay dooratay inay shirkadda ay badbaadiso shirkad Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed ay ku jirto, ay dadkii lacagtii u celiso si ayadana uga dib u bilowdo. Waxay soo socotaba waxaa shirkadda la furay, loo furay sheerarkii 2018-kii bishii dhammaadkeeda, si ay ganacsatada Soomaaliyeed oo 2019-ka ay uga mid noqdaan iyo macaamiisha shirkadda ay ka mid noqdaan mulkiilayaasha. Inta badan waxaa la dhahaa shirkaddeena waxaa waaye waa family business, laakiin 2019-ka waxaa kusoo biiray dad badan, waxayna noqdeen shirkadda la leeyahay dad isla wada leeyahay. Markaa halkaas ka tago, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay adeegyo tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Haddaan ugu horeeyo, waxay leedahay adeegga loo yaqaano ku hadalka oo noocyo badan leh. Ku hadalka waxay nahay shirkadda waddanka Soomaaliya ugu raqiisan iyo Africa oo dhanba wicitaanka. Halkii dollar oo Somtel ah markaa ku hadlaysid, aad rabtid inaad ku haysid Somtel kale, waxaa ku hadli kartaa gudaha 140 daqiiqo. Sidoo kalena wadamada qaarkoodna waxaa ku hadli kartaa sida wadamada Mareykanka, Canada, Australia iyo South Africa, Malaysia, wadamada badan. Inta badan Soomaalida danaha ama ay qaxooti ku tageen ama waxbarasho ay ku aadeen India, waxaan ka dhignay ayadana anagoo u danaynayna bulshada Soomaaliyeed 20 daqiiqo inay ku hadli karaan.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Sakariya Cabdiweli Aadan, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, oo sheegay inka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan adeegan.
Ka wasaarad ahaan mar walba waxaan garab taagannahay ganacsatada, waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada inay maal gashtaan dalkooda. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali.
Ujeedka xafladdan aan isugu kinyeedhna wuxuu ahaa, waa markii labaad oo aan furayno share la furayo shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanaan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akownkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeedhnay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno Faa'iidadoodii qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan soo ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oo nidhaahno wax ku darso, wax ku yeelo. Macamiilkii horow waxaad noqotaa ownerkii companyga. Qofku towerka ka ag taagna inuu yeesho, guriga ka ag dhisan inuu isagu leeyahay, adeega uu ku hadlayo kolley uu hadli lahaa, adeega uu ku hadlayana inay wax uga soo noqdaan, faa'iida uga soo noqoto ayaan idiin casuunay inaad dadkii deegaanka reer Kismaayo aad ka mid noqotaan shirkaddii, inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi tacaala kariim inaad ka mid noqon doontaan. Dadkii hore uga mid noqday wuxuuda Allaha u barakeeyo, annagana Ilaahay maaragtay hanagu xil tiro.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.